Maanta maxaad iga doonaysaa aad gurigayga ka timi? Wuxuu ku yidhi, gurigan baa aniga iskale, gurigan markaan doonana waan soo gelayaa, markaan doonana waan ka baxaya. Waaye markay arrinka sidaa yahay ayaa walaalaheedii dibadda ku maqnaa ba waxay sameeyeen, waxay ku yidhahdeen, guri baanu kuu iibinaynaa ee guriga uga bax isaga, uga tag. Waaye walaalaheed baa markaa afar qol oo geydhkii leh u iibshay, waa ka guurtay, gurigii bay degtay. Gurigii markii ay degtay uu arkay gurigii inay ka baxday ayuu naag kale ku guursaday. Waa tii labaade. Tii labaad markuu uu guursaday uu halkii ku qabo ayaa ninkii xanuun u yimi. Wuu xanuunsaday, wuxuu noqday bukaan, wuxuu noqday qof buka, wuxuu noqday qof aan waxba haysan oo dani hayso oo dani soo dabartay. Tii labaadna waxay ku tiri, warqadayda siiyo, waa iskaga tagtay. Gabadhii uu markii hore guriga uu dhisanayay ee uu daryeeli waayey ayaa waxay tiri, caruurteedu waxay ku tiri, aabihiin markii anigu aan xanuunsanayay idinka maxay tahay, wuu idin dayac tiri jiray oo waxbuu idin siin jiray oo mar qura biilka idinkamuu goosan, raashinka wuu idin siin jiray, aradbeelka wuu idin siin jiray, wax walbay wuu idin siin jiray. Marka gabadhani marnaba warqad may odhan isi. Waxay tidhi, maadaamu aabihin yahay oo maanta cidlo lagaga tegay, waynu soo qaadaynaa, gurigaynu keenaynaa. Gabadhii way soo qaaday ninkii, gurigii bay keentay, way maxay tahay u maydhaa, waa gariimay u marisaa, madaxa xinay u marisaa. Markaa da ahaan wuu ka weynaa, markaa da'ina way heshay ninkii, da'ina way heshay, xanuuna wuu helay. Xinay qooshtaa, madaxay u marisaa, garhkay u marisaa, madaxay u marisaa, maxay tahay, gariimay u marisaa, way daryeeshaa, way habaysaa, waxaan kuguba way xanaanaysaa. Dabadeetana wuxuu yidhi, markii aan soo noqday waan heli karaya inaan ku idhaahdo iska kay cafi, raalli ahaw, waan odhan kari waayey buu yidhi. Waan isku xishooday buu yidhi, waan isku xishooday. Markii aan idiin imaanayay intaa waan odhan karaye, afkii baan soo marin kari waayey inaan ku idhaahdo walaalay waan khaldamay, iska kay cafi, waan odhan kari waayey. Haddaan ku leeyahay walaalay iska kay cafi, walaalay iska kay cafi. Waxay ku tiri, anigu waxba kuuma qabo, waxaan kuu qabaa ma jirto, cafis baad iga tahay. Siday odaygii u haysay, halkii ugu xanaanaynaysay ayaa tii alla u timi, isagiina bartii buu ku dhintay. Sheekadaasina halkaasay kusoo dhamaa.